Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxbiirka Suhayb Badqas, waa in salaam meel kastoo joogtaan. Waxaan bilaabeynaa darsi taxano ah oo taariikh ah, biidnillahi kariim, oo ugu talagalnay dhalinyaradeena iyo da'yarka soo koraysa inay ku bartaan life skills, mahaaraat alxayaat, nolosha waxa ay tahay iyo sunanka rabbaaniga ah iyo Allah subxana wataala sida adduunyada u maamulo. Dal muhiim oo taariikhda baal weyn kaga jiro oo qiimo ku leh taariikhda Islaamka, dhinaca kaleetana raad xanuun badan ku reebay ummadda muslimka ah, waa wadankii loo yaqaanay Andalus Almafquud, Andaluskii dhumay, Andalus dhumay. Dalkaasa waxay ka taabanaynaa si aan u barna dalkeena muhiimadiisa iyo qiimaha dalka uu leeyahay iyo Ilaahi subxana watacaala siduu wax u maamulo, sunankiisa adduunka ugu maamulo. Ummad hadday maxay ahayto jabto ama maxay ahayto laga adkaado ama ay isqaqabsato, maxay ahayto in awoodda gacanteeda ka baxayso oo wax walba oo maxay ay haysatay ay ku dhaafayso. Sidaa daraadeed maxay ahayto nicmadii iyo wixii dhan uu kaa wareegsanayo. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin." Marka ha murmina marka aad fashalantaan. Markii la murmo, la isqaqabsado, guul lama gaaro lamana najaxo. Sidaa daraadeed marka awooddaadina way tegaysaa, marka cizadaadii sharaftaadina meeshay ka baxaysaa. Taas daraadeed marka inay dhalinyarada iyo jiilasha kale aragtaan asbaabu rafcat al umam, rifcat al umam, sida ummadaha u kacaan, iyo asbaab haziimat al umam, ummadaha see u jabaan, iyo maxay ahayd sunanka keeni kara in la guuleysto, iyo maxay keeni kara caqabadaha, iyo Allah subxaana watacaala siduu wax u warwareejiyo, waxay adduunka u kala maxay ahayd ummadaha isugu shaandheeyo. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka dalkaasna waxay taariikhdiisa ka taabanaynaa daa ugu barataan nolosha jiilka da-da soo koreysa iyo jiilka joogaba. Andalus markaa wadankan wuxuu ku yaalaa Yurubta galbeed koonfureed ayuu ku yaalaa. Maxay ahaato, waana dal muslimiinta 8 qarni ee gacantooda ku jiray ay ka tilaayeen. Marka qabiil ahaan waxaa degnaan jiray qabaa'ilo kala duwan, qaar qabaa'il hamaji la yiraahdo, isku dhaf ah. Marka hore qabiil maxay ahaato kasoo guuray dhanka Jarmalka, Windaal la dhihi jiray, yaa soo weerar dhulka qabsaday. Marka haddana magacii dambe u isbedelay Quud, haddana Spanish. Qabaa'iladaas kala duwan, Saqaalibo nimadaad Ruush kasoo guuray, adi un ummado kala duwan oo soo maxay ahaato weerar weerar iyo meel marba meel qabsanaya yaa dalka. Markii dambe wadanka wuxuu magaciisa rasmiga Bilaadul Quud, Bilaadul Quud, wadankii Quud. Marka qabiilkii waayo meesha qabsaday Vandolos. Marka Windaalkii imaaday, Wandaal, haddana Vindaal, Vindolos, Andalus. Markay muslimiinta qabsadeen, Carabta ay la wareegeen oo Islaamka galay. Marka qabaa'iladaasa deganaan jiray oo markaa maxay ahata diinta Masiixiga yaa maxay ahata diin u ahayd. Nidaam mulkii ku shaqeyn jireen, boqortooyo la kala dhaxlo oo kursiga maxay ahata qoys uu ka taliyo waxay ahaayeen. Waxaa kala dowla Romaniya yaa maxay ahayd marka iyadana dhinac ka maamuleysa oo deganeed oo dowladdii Romaniska ahayd. Waxaa kaloo deganaa qabaa'ilo yaryar oo Barbar yirahdo ay waqooyiga Afrika degan, oo kuwii markii dambe si rasmi Islaamka u geliyey. Almuhiim, marka halkaasuu ku yaalaa Yurubta koonfureed. Wuxuu xuduud la leeyahay oo ku dhagan yahay si rasmi ah oo xuduud la leeyahay simanha dhanka xeebta ah wadamada loo yaqaano waqooyiga Africa ama Shimaal Afriqiya ama Maqrib Alcarabi, galbeedka Carbeed, oo ah Libiya, Algeria, Tunis, Morocco iyo Mauritania. Iyo maxay ahayto saf dheer oo dhanka waqooyi oo maxay ahayto dhanka koonfureed oo kaga yaalaa. Waxaa dhanka maxay ahayto ku hareersan jasiirata Iberia la dhihi jiray. Maxay ahayto waxaa ku yaal Muxiid al Atlas iyo Hindi Atlantic Ocean yaa dhanka galbeed kaga dhegan, Mediterranean, Baxru Mutawasit yaa dhanka koonfureed kaga dhegan, xagga Muxiid Alhaadi. Marka waa wadan marka istaraatiijig ah oo aada u sareeyo xagga mowqic ahaan ugu yaalo. Ninka maxay ahayd marka ka sheekeyna wuxuu yiri: Andalus waxay shabahdaa, uu yiri, hindiyatun fi lcilmi wadhakaa, waxay ka shabahdaa Hindi xagga cilmiga iyo wax soo saarka. Shaamiyatun muxuu dhahay xagga maxay ahayd quruxda iyo maxay ahayd beeraha iyo waxaas iyo geedaha Shaam shabahdaa. Xijaaziyatun uu dhahay xagga fanka iyo shicirka iyo gabayada iyo waxsoo maxay ahayd. Markaa Baqdaadiyatun uu dhahay markaa xagga webiyada iyo anhaarta iyo buuraha ku yaal maxay ahayd. Marka dhinacyo badan waxay uga ekeen wadamadii muslimka ee waqtigaa jiray, hadday ahaan lahayd xagga Ciraaq, hadday ahaan lahayd xagga Shaam iyo Suuriya, hadday ahaan lahayd xagga Hindi iyo Sindi, Bakistan, yay dhinacyo badan uga ekeed. Marka wadanka halkaasuu ku yaalaa. Marka waxaa ka talin jiray marka waqtiyadii dambe dowlad Romaniya, Romaniska xukumayay. Boqorkii ka talinaya marka waqtigii marka muslimiinta ay galayeen intuusan soo gaarin, boqoradii kamid ahaa geeriyooday, ilmihiisaa la wareegay.
Oo wadankii qabsaday. Marka ilmihii markay qabsadeen oo wadankii mid kamid a wadankii ilmihii la wareegay, ninkii ciidanka haystay yaa hal mar wuxuu sameeyey afgembi. Afgembiga xataa waqtiga uu jiri jiray, ama qofku in kursiga intuu soo boodo qofka kale kursiga ka qaato, wax dabiici oo jiri jira waayo. Wixii shalay dhacay maantana way dhacayaan. Waxay dhahaan ataariikh yuciidu nafsa, taariikhda waxay soo celinaysaa isla shalay qadiyadii shalay dhacday camal oo kaleeto. Marka boqorkaa marka uu dhintay, wiilkiisa qabsaday. Generaalkii ciidanka Ludareeq la dhihi jiray yaa dalkii, maxay ahayd, afgembi ku qabsaday, ilmihiina wuu kala ceeriyey, dhulkiina wuu ka qaatay. Marka ayagii waa kala firdhaxdeen. Qaarna waxaa marka xagga koonfurta iyo Faransiiska aadeen, oo wadankan wuxuu ku dheganaa si rasmi ugu dhegan yahay Faransiiska iyo xagga galbeedka, reer galbeedka, iyo ilaa Ingiriiska, ilaa maxay ahayd Talyaaniga, ilaa Germany, wadamadaas reer galbeedka, Yurubta galbeed iyo dhinac ku wada haysaa ay ku dhinacna. Dhanka, maxay ahayd, koonfureed wuxuu ku dhegan yahay waqooyiga Africa. Marka meel muhiim ah uu kaga yaalay dhanka Yurubna kaga yaalay, dhanka muslimiinta, maxay ahayd, wadamadii dunida muslimka waqtiga loo yaqaan yuu geeska ka xigay. Marka xagga Yurubta oo waqooyiga Africa ku dhanayo. Marka muslimiinta, marka islaamka wuxuu ka bilowday Maka Almukarama uu ka kacay, oo rasuulka sal alla alay slam 13 sano markuu Maka joogay wuxuu, maxay, u wareegsaday Madiino. Islaamka wuxuu ku faafiyey Jasiira Alcarabiya yuu islaamka ku faafiyey. Marka rasuulku wuxuu geeray islaamka oo Jasiira Carabiya kasii baxayo, oo dhulka Ciraaq oo dhanka waqooyi bari kaga dhegan Jasiira Alcarabiya, iyo Shaam oo dhanka, maxay ahayd, waqooyi galbeed kaga dhegan Jasiira Alcarabiya, meesha islaamka ka bilowday ayaa u kala baxeen. Marka haddana waqtigii Abubakar saxaabada wuxuu galay Ciraaq, wuxuu galay Shaam, adi waqtigii dambe haddana wuxuu galay Masar, uu soo galay, wuxuu soo dib u galay waqooyiga Africa. Kadib marka markuu boqorka, marka, maxay ahayd, uu kursiga la wareegayo, Ludreeq la dhihi jiray, islaamka wuxuu joogaa markaa Morocco, waqooyiga Africa uu joogaa, oo maxay ahayto muslimiinta markaa ay mashquul ku yihiin sida islaamka ugu faafin lahaayeen dhulka barbarka oo waqooyiga Africa, laga soo bilaabo Libya ilaa laga gaaro Morocco. Intaas yaa markaa nin muslima oo ciidanka markaa watay la dhihi jiray Muusa ibnu Nusayr yuu mashquul wuxuu ku ahaa siduu shacabkaas u islaamin lahaa. Waxaa, maxay ahayd, meesha uu laga aasaasay fara badan masaajid iyo madaaris, maxay ahayto, iyo shacabkii sida, maxay ahayd, fuqaha badan, culamo badan meesha, maxay ahayd, la dejiyey. Qaas gaar ahaan waqtiga Camar bin Cabdilcasiis oo, maxay ahayd, uu u diray dad fuqaha oo dadka diinta baro. Marka asagoo sidaa ugu mashquulsan ayaa waxaa dhacday in boqorkii wiilash boqorkii kursiga laga qabsaday, ilmihii kursiga laga qabsaday wiil kamid ah inuu u yimid, maxay ahayto, inuu u yimid ninkii muslimka ahaa ee ka talinaya markaas waqooyiga Africa oo la dhihi jiray Muusa ibnu Nusayr. Inuu u imaaday, uu u sheegay dalkii iyo mulkigii iyo dowladnimadii aabahoodii ka dhaxleen in laga xoogay oo laga qaatay, sidaa daraaddeed uu rabo inuu saacideeyo Muuse oo ninkii muslimka ciidanka markaa watay. Wuxuu ku yiri markaa: "Annaga hadda kursi dambe ma rabno, laakiin waxaan rabnaa hantidii aabaheen iyo dowladnimadii beerihii aabaheen inaad noo soo celiso. 900 oo beer seendooyin fara badan anaka leenahay, 1000 uu ku sheegay taqriiban, inaad noo, maxay ahayd, noo soo celisid. Taas muqaabilkeena wadanka in adinka qaadataan ka muslimiin ahaan, inaad adinka qaadataan oo la wareegtaan." Muusa ibnu Nusayr marka wuxuu la tashtay khaliifkii muslimiinta markaa talin jiray, Waliid ibnu Cabdilmalik. Uu u sheegay arrinta meeshay joogto oo inuu ka fasax qaato in meeshaas wadankaas la aadi karo iyo in kalenta, maadaama kan laftirkiisa mashquul lagu yahay oo weli uusan islaamka salka dhulka dhiganin. Marka wuxuu yiri, marka sahan uu diray inuu soo fiiriyo ciidan nin ah oo Dariif la dhihi jiray, sahanka inuu soo fiiriyo bal dalka siduu u samaysan yahay iyo siduu yahay iyo waxa dadka degan. Sahankii meel yar ay gaareen, dagaal, maxay ahayd, ay kasoo laabteen. Marka haddana, maxay ahayd, wuxuu arkay inay fursadan fursad muhiima tahay in laga faa'iideysto, muslimiintana ay maanta maxay ahayd, ay u habboon tahay inay dalkan oo marka, maxay ahayd, maadaama siyaasadiisa uu khalkhal ku jiro, in islaamka la geliyo. Marka wuxuu diyaariyey ciidan. Ninka Daariq binu Ziyaad nin la dhihi jiray yuu u dhiibay 7000 oo ciidana, oo marka ilaa hadda meesha wadanka isaga degan yahay Morocco iyo Andalus isaga degan yihiin Jabal Daariq. Magacii laftirkiisa loo yaqaana ninkii muslimka meesha galay, Daariq aa loo yaqaana, Jabal Daariq. Marka ninkaasaa marka galay biqadri illahi casa wajal. Haddana ciidan kaloo yar ku kabay 12,000 ah. Markaa kabacdi yaa markaa waxaa u fududaatay, isagoo kaalmaysanaya wiilkii boqorka ahaa ee dowladda markaas, maxay ahayd, dowladooda afgamiga lagu qaatay, yaa waxaa u fududaatay in koonfurta Andalus uu si, maxay ahayto, si fudud uu, maxay ahayto, ku galo, oo shacabkiina uu, maxay ahayto, ay halkaas islaamka kusoo dhaweeyaan. Marka waxaad dareemaysaa waqtiyada wax isbedelayaan ama isbedelada imaanayaan ama, maxay ahayd, imaanayaan Oo Allah subxaana watacaala uu, maxay ahayd, wax bedelayo. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. In ummadda marka shacabka markay dowladda ka daasho ama dulmiga dowladda ay ka daasho, ay sahlanaanayso in ummad kale maxay ahayto ay la wareegto, ama qoladan ay meesha ka baxdo, qolo kale ay meesha soo gasho, qolo kale ay meesha soo gasho. Marka ninka waxaa dhacda marka inay u fududaatay marka Jabal Daariq binu Ziyaad, oo markaa ninkii ciidanka muslimiinta watay, inuu la wareegay koonfurta Andalus. Markaa wuxuu galay, layiri, magaaladii Durayda la dhihi jiray iyo Qarnaada iyo Ishbiliya. Marka markii Muuse loo soo sheegay, marka waxaa maxay ahayto.